Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u careysan ayaa qaaday tallaabo kale oo degdega ka gadaal markii uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ama loo yaqaan badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maanta sida buuxda ula wareegay deegaanka Daynuunay ee 18-ka kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Waxa uu amar buuxa uu ku siiyey in ciidanku aysan hadda si toosa u weerarin magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la sheegay inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee shalay halkaasi dib iskugu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u qabtay in uu muddo kooban isku soo dhiibo, sidoo kalena isku soo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii kale ay ciidanka xoogga dalka oo xilligan ku hareereysan magaalada Baydhabo ay si toosa ula wareegi doonaan gacan ku hayntiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana la sheegay in saacado kooban ay u qabatay Villa Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa si cad loogu sheegay in haddii uu isku soo dhiibi waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si toosa ciidanku ay ugu soo dhigi doonaan gacanta una daadan doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in codsi tiro ka dhowr jeer saddexa lagu tilmaamay ama lagu sheegay uga yimaadeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, midaasi oo ay wadeen saraakiil la sheegay inay yihiin Etoobiyaan oo iska diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday doorashadii isku caanashubka ahayd ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalinimadii shalay ahayd muddo kooban oo ku qabsaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana caasimadda kumeel gaarka maamulkaas ee Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa uu go'aansaday in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gacanta lagu soo dhigo haddii uu diido inuu isi soo dhiibo, laakiin uusan aqbali doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan Cabdicasiis oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan wax wada hadala uusan la geli doonin. Haddii uu diido inuu isi soo dhiibana, si xooga ay ciidanku ugu geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo, xafiiskiisana ay kasoo qaban doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waa goodis cusub, dhaar cusub iyo sidoo kale marxalad meeshii ugu dambeysay gaartay, iyo sidoo kale xaalad laga cabsi qabo inay colaad sokeeye oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay isku bedesho, maadaama xilligan Laftagareen dowladda Soomaaliya ay u qabatay saacado kooban, sheegtana inuu isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama cagihiisa asaga uu ku yimaado magaalada caasimadda Muqdisho. Laftagareen ayaana waxaa la sheegay inuu doonayo in asagoo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadal oo la yeesho si xaalka loo dejiyo, sidoo kalena oo wada hadal oo la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, siina share gareey oo la wadaaga saaxiibadeen. War weyn ayaa ka yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inuu si weyn uga carooday ama uu kaga xumaaday tallaabadii oo maalinimadii shalay oo qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, midkaasi oo shalay dib iskugu doortay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa la sheegay inuu tiro ka dhowr jeer ama saddex jeer lagu sheegay inuu codsi usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inuu doonayo Laftagareen inuu wada hadal oo la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen aqligiisa markii uu helay 4 sano oo maandhayda oo isku caanashuba, haatan waxa uu doonayaa in aysan dagaal la gelin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo wada hadal uu la galo oo ugu qancinayo in loo daayo 40 sano ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in markii ciidanka xoogga dalka ay gaareen deegaanka Daynuunay oo saraakiisha amar ku siiyey inaan halkaasi la dhaafi karin saacado kooban ilaa iyo intuu asaga amar dambe oo ka siinayo saraakiisha halkaas ay ku sugnaadaan ciidamadu. Laftagareenna uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan iskugu dhiibay ciidanka ama uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho, si kale oo ay dowladda Soomaaliya uga leexanayso ama ay uga badbaadayso gelitaanka ciidamadeeda ee magaalada Baydhabana inaysan jirin. Xaaladdan ayaa la rumaysan yahay inay kaga sii dari doonto xaalka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu sameeyey arrin u muuqata odaytinimo. Laba ciidan oo Soomaaliyeed oo ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dadka deegaanka ama la magac baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ah wiilal wada Soomaaliyeed isku raasa kasoo wada jeeda halkaas badankood, ayaa waxa ay qarka isku saaran yihiin inay isku dhacaan oo halkaasi ay isku laayaan, middaani oo noqon karta musiibo iyo dagaal xoogan oo mar kale Soomaaliya ay carqalalaaso siyaasadeed ay faraha ay la gasho. Madaxweynaha ayaa sameeyey arrintan ka gadaal markii uu Laftagareen sameeyey dhoolatusyo u muuqday inuu rabo inuu dagaal ula galo ciidanka xoogga dalka, isagoona bannaanka magaalada soo dhoobay gawaaridan iniin muuqata ee hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran yihiin. Waxa uuna rabaa Laftagareen inuu dagaal ula galo ciidanka xoogga dalka, balse madaxweynaha ayaa muujinaya xilligan odaytinimo.
Dagaalka ama khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda cirka ayuu isku sii shareeray, xilli la iskugu hanjabo in la isu soo dhiibo ayuuna xaalku haatan oo maraya. Ciidamadii ka baxay Buuraha Kaba maalnimadii shalay Daynuunay ayay haatan ku sugayiin iyo agagaarkeeda. Dowladduna waxay sheegtay in halkaasi ciidanku ay si buuxda ay ula wareegeen, balse Lafta Gareen ayaa ciidankii ugu badnaay ee daraawiishta maamulkiisa waxa uu ku wareejiyey magaalada Baydhabo. Halkaa ayayna difaac uga jiraan, waxaana daqiiqad kasta suurtagala, inkastoo duleedka magaalada dagaal goosgoosa maanta la sheegay inuu xoogaa uu ku dhex maray, balse uusan sidaas u buurayn, inay halkaasi saacad kaste xabaddu ay ka wayoodi karto oo dagaal xoogan oo ka qarxi karo. Lama oga xaalka Koonfur Galbeed halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale in Lafta Gareen uu isku dhiibi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo in uu xilkaasi iska casili doono, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in haddii uu rabo inuu wada hadal uu la galo, sidaan xogta ku helnay, oo waxba kama jiraan ku sheego wixii doorashada ahaa ee shalay ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen isku caana shubay, loo sheegay ama si cad loogu sheegay in haddii wada hadal madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu la galo Lafta Gareen oo waxba kama jiraan oo ku tilmaamo doorashadaas, halkaasna uu ku baabi'iyo. Wixii warar ay warbixinaha wararkan kusoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh walkoraada laska haysada jiritaankiin dowladnimadiin ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan talada dalka walka waalataan waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib inburburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan intee ka dareerasaan war siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen madaxweyne Cabdicasiisa la dooradii shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadan tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan aniilalatin walay dhiidhiyana dowlada latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin indhegaysateen barbogaandada indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh dowlada latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay Inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed, oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.